Tahay maanta haddii aad niman tolkiina oo Maxamuud Harti aad u doonayso bahashi cadaalad, inaan shalay kii shalay isaga intuu shalay Dhahar tegey kuwii gurisaas inay niman Puntland bay ahayn. Kii shalay Laascaanood joogay oo yidhi Deniyo Deni noomaba aha madaxweyne ifdhiw adaa noo ah, baa maanta wuxuu fadhiyaa barxadda Garowe. Waa nin Maxamuud Salamaan, cid la hadashana ma jirto. Taasi midha cadaalad darro ma aha inaad diyaaro Boosaasu fadhiyaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Isimada tageen Laascaanood ayaa arrinta khilaafaadka markay xalinayeenba siyaasadii Puntland ee faraha la gashay. Khilaafaadkan wuxuu noqday inuu abwaanka ka caroodo qaladaad uu sameynaya madaxweyne Firdhiye, maadaama dantii kolaha aqoonsi ka gaaray. Isimada qaarna weerar waxay ku qaadeen Siciid Cabdulaahi Deni iyo qaabku wax u wato siyaasadiisa, maadaama meeshan labada dhinacba oo laga dhex shaqeynayo oo xaaladda qasan tahayna, abwaanka meel uu carar mala. Puntland hadduu tagana waa la xiraa. Markas wadada kale u fadhi Somaliland noqotay. Marka ninkan yaa fashiliyey? Marka rag sirdoonno ah ee u shaqeeya Firdhiya ayaaba gurigiisa ka dhex shaaheynayo. Gabadha shaqaalaha lala sheekeysano waabano. Saaxiibtaa waxay tiri: "Aniga waa guuroonaa, waa diyaarinoonaa, Somaliland u soconnaa." Ninkan jaaba shukaansigana uu ku jiro hoosu kaga dhigi, wuxuu yidhi: "War ninka waa baxsan, waa abwaankii." Dhakab meeshaa lagu qabtay. Inta socotaa la yidhi.
Ciidankiisii Laascaanood bayna ka tageen. Waa nin Maxamuud Salamaana. Cadaaladda Maxamuud Salamaan qaban weyday ee maanta aad Dhulbaantay Warsangeli cadaalad uga doonaysaa maxay tahay abti? Cadaaladda biroorta wada eegaynaa inaan nimanka Warsangeli waa niman madaxa, waa niman dalka dhistay, waa nimankii calanka naga bedelay, waa nimankii dowladda dhisay, waa nimankii Waqooyi Bari aasaasay. Waxba yaanan falanqayn nimankana habeen dhawood way isku dhaceen.
Balmuudgal balmuudgal wax aan la garanayn baa ka hadlaysaa.
Waana shalay bay heshiiyeen. Xalay suuqay wada marayeen, isu daynaada. Xalay hal gaari bay wada wadteen, suuqay marayeen, waana damaashaadayeen. Waa ninka halkaas soo fadhiyay aad leedahay madaxweyne ku-xigeenkii Waqooyi Barina, dee inaarka fadhiisisna soo saaro, Deni dharbaaxa la dhacayo leeyahay fadhiiso kaa inoo soo saar. Marka waxaan leeyahay inaad siyaasaddu ha idii fiicnaato.
Ha cararin marka lagu jawaabo muudgal, marka muudgal ha cararin.
Dee sug, 45 daqiiqa hore ku gaari niidkuye. Inaan waxaan leeyahay qol kasta waxaa ka qeylinaya waynu garanaynaa, waxaana falanqeynayana waynu garanaynaa. Inaan falanqada noo wada markaad saad noo falanqaysaanba horumar baanu gaadhnay. Inaadeer haddeedaana falanqayn oo aroorti tale aad aanan helnayn baad idinku noo hesheeno, waad bana falanqaynaysaane. Falanqada sii wada, hore u kaca, socda. Ceeri gaabada aad ka sheekaynaysana inaan nina gurigiisa kama maqnaanayo, dagaal baana lagu gelayaa maalin dhow higtaa yeedhaysa. Xasan Shiikhna Ilaahay iska daayaniyo, waa madaxweyne dalka Soomaaliya soo dhigay.
Muudgal waa sida shaqiiqo, sida shaqiiqo sida.
Wax badan dhihi maayo, wax badan dhihi maayo. In adeer Maxamuud oo ninka tollaayo.
Topic naga leexiyebo.
Ha, mawduucayna iskaga noqonaynaa. Nimanka Axmed Harti aan ka dhashay ee landheeraha waxaa la yahaa u qabanina ninka tollaayo markuu lahaa ninkaa shilay u gurmanaynay buu ahaa. Marka mawduuca ayagaa dib ugu socon.
Igu celinaysaa, meel baad noo saaraysa, dushaad saaraysa, dusha.
Mawduuca ayaga dib
Odayada
Wareedhe muudgal de.
Waasata, waasata.
Dee muudgal, dee muudgal, muudgal.
Cayri gaaban afa Harti baan ku hadlay.
Haye, dushana wada saar dee, meeg noo qababa.
Wareere muudgal.
Wareedhe Muudgal askaa dhisan muudgal.
qolka meeg maaha. No you sawri la galeen waxane. Marka cayri gaaban haddii inaad argacay Harti ahaan baan uga hadlay, ama Harti aan ugama hadlin. Waxaan u tagnay hiil iyo tolnimo weeyaan. Maantana kama talina, Somaliland baa ka talisa, waa qiraynaa. Ceenabana doraad bay naga qaadeenoodi sarintaana ku ekeen jiidayeedii hore waa istaagnay, dhulkayga waa haysanaa, ceenabana anagu ma lihin. Waayo garaata 14-ka garaata waxay dhaheen halkaa ku ekaada, dhulkiinu waa inta, waa intaas. Labigaas waxaa ruyaheed oo ku riyoonaynay. Cayri gaabana weligeed Somaliland baa ka talisa, intaas baan ugu yiri. Maalintan awoodeeda yeelanaa qabsano hala gaaro. Mar mawduucna noo wadaaroodii wax naga dayo.
Dagaalkiisaan la qaadanaya ilaa anaa ugu dambeeyey horta jeegow.
Waxbaa dhihin muudka iska tag, waxbaa dhihin naga tagniyo.
Hadalka isu daaya, hadalka isu daaya, hadalka kala helo.
Soo dhawow sarkaas siina sarka soo dhawow.
Brother, waa mahadsan tahay. Mawduuca falanqada u daayo, dooda inaga daayo. Horta waa idin salaamaya. Horta Soomaalida waxay tiraahdaa ixsaantii dubood badan guriga baadiya kuda weye. Cabdirashiid lama yaabayo abwaanka, sababtoo ah shalay waxaan ogeyn, calaykum salaam, soo dhowow. Shalay waxaan ogeyn waxaa la yidhaahdaa meeshii walaalkaa loogu xiiray ikaadi walaal u kaadi duca qabta, khayr Allah ku siiyo. Waxaa la yidhaahdaa meeshii walaalkaa loogu xiiray haye muudgal qurxay.
Bal muudgal gabadhay maxaa ka khaldan gabadha?
Meeshii walaalkaa loo Meeshii sidaa gabadha caadi daadaa. Waxaa la yidhi meeshii walaalkaa loogu xiiray Adiguna soo qoyso. Shalay waxaa ogeen Dhooba Daarood intii ul lagala daalay Garowe, xabad dabada loo gashay, isaga iyo xildhibaanadiis uu ka cararay, oo suldaanku arrintaa ka soo horjeestay oo uu diiday oo uu ka carooday, isagoo abwaana intii lasoo qabtay in meeshaa lagu sasabay, isagoo og meeshaa in nin Warsangeliya lagu budeeyey, dhiiggiisu halkaas ahaa, oo haddana abwaa ninkii Dhoobo ahaa sii duqaynayay oo sii maagayay oo af iyo adin labadaba ku duqeeyey. Waan ogeyn, waa laga soo gudbayoo shalay markii Waqooyi Bari la aasaasayey, maamulkaas la aasaasayey, suldaanka beesha Warsangeli waa uu diiday. Wuxuu yidhi anigu halkaasaan ahay, qadiyadayda waa halkaas, deegaankayga waa halkaas, halkaasna qofkii Warsangeliyow aniga haddaad ila socotaan oo igu daba fayshaan halkaa anagu kuma matelno kumana tago. Waa uu ordayoo wardamood galday sida mud loo galo mataqaanid.
Ku soco, ku soco.
Musar waa uu ordayoo waxaa dhacday marka inuu intuu halkaa tegey isagu uu maamulka halkaa qayb ka noqday oo maamulkaa dhex taagnaa, suldaankii banaanka ka taagan, still weli banaanka ka taagan. Waxaan ogeyn inuu halkaa intuu yimi haddana ciidan soo kaxaystay oo halkaan dagaal ka furay. Mar wayse dhacdo maanta xaqiiqadii buu ogaaday, laakiinse maanta maxay kuu taraysaa? Bal maanta hadduu Dhoobada ninka la yidhahdo Cabdirashiid yidhaahdo maamulkaas anugu kuma qanacsani oo banaankaasaan ka taaganahay, reerna ma dhabar taagna, tolkiisna ma dhabar taagnayn, ciidanada meesha kumuusan matalayne, maxaa weeye cidda maanta u gurmanaysa ama cidda maanta u hadli doonta? Waayo hadda waxaan aaminsanahay ninka hadda guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ka ah Puntland hadduu caroodo uu banaanka istaago, suldaankii baa soo boodaya, warsaan maxay tahay baa la dhahayaa, waayo tolkiisii dadkiisa daba joogay. Laakiinse isaga tolkiisiina uu ka dhex baxay, dadkiisiina uu ka dhex baxay, dee meel cidlaa buu taagnaa oo sida saxda ah. Haddaana idin leeyahay annaga waxba nagama gelinin, isagoo ororday ama Somaliland ha galo ama Nairobi ha galo ama meel kale ha galo. Tan kale ah Waqooyi Bari, war Waqooyi Bari waa maamul wayna dhisantay. Dee shalay baa lalahaayo, waxaa la yidhi garaad baa wuxuu yidhi shalay harti baa naho kolomka isku buuxsanaay, kolomka idinku buuxsanin. Dee Cabdirashiid wuu ogaa shalay in kolomka lagu buuxsanayay. War qofkaa muud saar bal. Cabdirashiid wuu ogaa war naga tag, nafar Dhulbaanto qayilsan wey, war yaa naga tag. Cabdirashiid wuu ogaa shalay in kolomka lagu buuxsanayay caadiyan marka la yidhaahdo oo kolomka qabiil kursiga lagu buuxsanayay. Maantana wax dhibaataha ma laha. Waqooyi Bari way gudubtay, way dhaqaaqday, kolomkii waa lagu buuxsaday, maamul bay noqotay, cidnana wax kama qaban karto. Hadduu ka baxo oo maamulka madaxweyne ku-xigeenka ninkaa ka tagana, dee sidii shalay Dhooba Daarood looga ceyso isaga loo keenay baa isagana loo cayrinayaa, mid kale loo keeni doonaa. Laakiinse maamulku waa socday, cidnana wax kama bedeli kardho. Waana u hambalyanina Cabdirashiid naadaa meeshaas dhigay, lax walba meeshaas dhigtaa lagu qalaa.
Ma ii dhiibto 3 daqiiqo? Waa in salaam horta dhammaantiin. Cid baa iga horreysa.
War Big Man topic haddaa la socotay meesha la yidhaahdo
Warqad soo qoray oo yidhi xaaladda igu adage wagaanka abwaanka waa oga xaaladiisa.
Haddana waa nala jooga abwaanka oo ka kor saaran, hala falogareeyo. Hadda 16 qof falogareysay, abwaanka hala falogareeyo. Qolka shaashada noo qiraclaan dheer ribosi noo dhaha. Soo dhawow. Wuxuu u socdaa baa Kenya, kadib wuxuu aadayaa meesha la yidhaahdo Hargeysa, wasiirka gashaaniga laga dhigaya.
Hadda Cabdirashiid baa waxaa kor saaran hadda meel saaran.
Ha, waa Cabdirashiid baa hadda kor saaran, marti uu noo yahay. Marka hala falogareeyo maadaama waa xaaladda kulaatay TikTok
Marka abwaanka waa salaamaya, si gaara u salaamaya. Anigu falow waaba idhi hadda, falow waa idhi. Horta may maqashaa? Horta waan salaamayaa dhammaantiin. Marka koowaad niyo abwaanka horta si xun baa loo galay, waa qabataa habeenkii dhaweyto marka caleemasaar ku dhacayay. Ninkaan horta waxaan ogeyn maalintooda asagoo kuraasta tirinaya oo kuraasta loo dhiibay. Walada muudgal saalo muudgal. Ninkaan maalinta hore waxaan ogaa asagoo kuraasta tirinaya oo kuraasta loo dhiibay oo fiiyow lagaga dubay, kuwa ciyaal xuna fiiyow kasoo dubeen caana. Habeenkii dambena waxaan ogaanay, maalin dambena waxaan ogaaday ninkaa in looba diiday hadalkiiba, Fiimo Quujo hadalkii la siiyey meesha asagoo ka qaadan lahaa ama ka hadli lahaa ee Fiima hadalkii qaadatay ama Fiima hadashay oo Fiima booskii uu ka hadli lahaa ama uu ku matelay dowladda ay madashay ayadu. Marka leedahay ninkaas si xun baa loola dhaqmay. Annagu kaalay beesha Warsangeli waxaan leenahay horta ninkaan meesha kumuusa matelin, Warsangelina dee beesha umuusa tegin, shakhsi ahaantiisu isku dhiibay. Awalle Puntland buu ka cararay, wuxuu islaa Puntland amay dembi ay kugu wadatay waxaa lagaa soo qabtaa, ama Puntland dhibaataa khalalaad uu ka galay buu u cararay. Awalba halkaa geysay khalalaadkiina uu islaa Waqooyi Bari waa ku noolaan ka dhaayo, guddoomiye madaxweynaha madaxweyne ku-xigeen baa u noqon kadhaa.
Dee wixii waa socon weyday, dowladdii waa dhismi weyday, waa dhaqaaqi weyday. Ee dowladdii waxay dhaafi weyday, wuxuu arkay meesha inaysan dowlad ka soo socon oo wax feega tahay. Abwaanku hadalkiina waa loo diiday. Markuu arkay hadalkii loo diiday, Dhulbahanta meesha isku ilaalinayaan oo meesha reer ay ayagu ay si gaar iskugu ilaalinayaan oo meesha reer iyo ataag noqotay. Dee odaygu hadal buu soo qoray, tixi weliba gaaban buu soo qoray oo murti oo weliba ku jidho, murti ku dheehan tahay. Marka dhiyow ninkaa laba jeer ba hor si xun baa loo galay. Mar waa la xumeeyey oo dee dalkiisi iyo dadkiisi baa lagu diray, oo hadda guryuhu u dhashay dadkiisii gurigiisii ma tegi karo. Mar dowladdu wax ka ahaayo dee wax la qaybsaday oo dowladda awalba ku jira Warsangeli ku lahaa waa lagu diray. Maanta dowlad ma hayo, meeshii dowlad kama dhismin oo khayaali baa walba wax feegaa loo dhiibay. Hadda maanta waxaan war ku hayaa inuu Muqdisho iska dhiibi doono ama Hargeyso, labadaa mid inuu iska dhiibi doono. Meeshiina dee dowlad inaysan ka jirin horta sheekadeeda waa haysaanoo dee waxaad ku helaysaa inaysan dowlad aysan ka jirin. Madaxweyne ku-xigeenkii meel isagii uu ka muujinayo dhaliil iyo foolxumo iyo cambaarayn iyo dee baraha bulshada uu ku faafinayo. Dee yaa meesha madaxweyne, meesha dowladdu waxay ka dhisataa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenke. Yaa madaxweynaha ma fadhiyo Dhulbahantaaba, Dhulbahantaha madaxweyne keliya u noqonaya? Dadkii kale Warsangeliga ilan meeshooda ilan ninkan haddii hadda la sooran lahaa Warsangeli buu matalaay, meesha Warsangeli buu u joogaa. Hadduu ninkan meesha ka baxay, Warsangeliga xoogaaga ay xildhibaanada ku sheegayeen qaar baaba tegay oo hadda waxayba aadeen meeshooda. Hadda xildhibaan maalin Warsangeligu Suldaan Siciid uu yidhi waa la xirayaayo meesha tegay xagga Laas Qoray, waad arkayseen. Hadda wuxuu yidhi kuwa laaban bambayo meeshii Laascaanood. Marka dhigo meesha horta dowlad kama jidho, wixii feeg bay noqdeen, meeshii lagu kala yaac. Odaygii Firdhiye ahaa ciyaalo TikTok karaa iyo odayga Xasan Sheikh u yimid, maalmay jaajaaseen, maalmaha fideoya la galay, maalmuu magaaladu waxay ahayd diirta iyo sabuulka lagu cunayey. Maanta wixii waa iska dhammaadeen. Marka xaaladdu sidii shalay bay kusoo laabatay. Dadkaasna waa dad reer Puntland oo Puntland u dhashay oo meeshaa jooga. Annagu gobolka awalba reer Puntland baa ogeyn inay dadka u joogaan, haddana sidiisii uu ku noqday. Aad baan usoo dhaweynaynaa dadka Laascaanood jooga. Waxaan leeyahay dalkiina iyo gurigiina kusoo laabta. Awalba waa laydinka waalay ee Warsangeli waa soo laabteen, Dhulbahantaana soo laabteen baan leeyahay. Sharciyadiinni iyo gobolkiinni iyo meesha tutuurkiinu yaalay iyo masiirkiinu laydinka taliyay awalba Garowe ahaayo, caasimadda Garowe iyo Puntland baa waxaad ku lahaydeen, soo laabta. Midda koowaad oo kale aan leeyahay, dee odayga Cabdishiidana dee hala falow gareeyo. Oday waa oday abwaana, waa oday soo wareeray. Muudgal, muudgal, war muudgal. Odayga awalna waa khaltalmay oo dee waa la waalay odayga, dad baa ka waalay oo dee si khaldan waxa uga dhaadhiciyey, isagoo aan madaxtinimada fahansanayn baa la yidhi halkan. Waagi horena Puntland baa isagoo abwaano heesaha Puntland u qaado, hadba hees cusub soo saaro, maamulka xayeysiiyo ba odayga Cabdiweli ahaa soo saaray, wax ka dhigay. Markii dambena odaygaana Deniya nin intuu kursiga ka tuuray adeerkiisa oo weliba cayrshay oo ay dagaal dhex maray, dee rag kursi isku haystay ahaayeen, xoogaa adugu khilaafkiisa arrimihiisa ka hor yimid buu kusoo bedelay. Wuxuu is yidhi ninkaana lagu soo bedeli karaa, ninkaan kusoo bedel. Sidaasuu ninku kusoo caanbaxay. Markii dambena dee odayga kursiga waa ku khaldamay. Dee odayga Cabdishiidana waxaa la yahaa follow gareeyo bal intiina 80 iyo 189kiina qof, bal odayga follow gareeyo, odayga raaca. Odaygu meesha waa ku wareeray, odayga qablan weeye, waxba ma hayo meeshaana. Dee adeer maamul kama jiro, wax feega awalba laga dhisay. Guddoomiyuhu madaxweyne ku-xigeenkuna awalba feeg buu arkay inuusan meesha maamul ka soconayn oo wixii gacanta uga dhacday. Marka waxaan leeyahay dee meeshii niyo waa lagu kala tegey, dee waxba ma yaalaan. Dee odaygii Xasan Sheikh ahaana waa tegey, odaygii kaloo gobolka ka yimid halkaan ahaayo iikeen Galmudugna waa tegey, waxba meesha ma yaalaan. Ra-iisul wasaarihii feega ahaana dee awalba odaygii Suldaan Garaasa inkiray oo wuxuu yidhi ra-iisul wasaaruhu waaba Cali Xooshba. Ra-iisul wasaarihii limitiisii waxa u diiday oo inkirayba suldaankii dhammaa oo Majeerteen baa intuu meesha tegey ba wuxuu yidhi ninkaan waaba feeg buuba yidhiba. Waa ujeeda marka meesha inay wax kombuyuutara oo khayaaliya oo macalamasaar inuusan meesha ka socon. Waxaaba ka garataa suldaanka dhana u tegay oo abtiga u yihiin oo booqday siduu u sheegay inuusan ra-iisul wasaaruhu feeg yahay. Cali Xoosh wuxuu yidhi Cali Xoosh baa ra-iisul wasaaraha. Cali Xoosh hadda ra-iisul wasaaruhu intaa ra-iisul wasaarihii waa xanaaqay, caleemasaarkii kamuusan hadlin. Fiima habeen hore xitaa hadalkii waa loo diidayoo waxay tiri waa hadlayaayo xalfadii Qorqor iyo
Maxaa la baranaysaa hooyada markaa uu siinayo eegu dhalay khaniiska.
War muudgal de, muudgal.
Makhluuq ya makhluuq.
Muudgal Dhulbaanta.
Waxaan isla qarxiyaa aniga.
Ha, muudgala, muudgala inta hadalka wato. Marka Fiimana hadalkii waaba loo diiday. Waxa la yidhi hadalka marka hore ku khaldantay, adaa abwaan ugu diray, maadaama abwaan hadalkiisi booska uu ku lahaa adigu waa ka qaadatay, markasta hadalka lagu siin maye. Hadda qoftii laftigeedu waa xanaaqsan tahay, waxayba soo qortayba meeshaan dowlad kama jidho, waa feeg ee qoftii Fiimo Quujo ahayd.
Marka niyow meeshii oo dhan baa lagu galgashay, meeshii wixii inaysan dowlad ahayn. Maanta Facebooka markaa geshid waxaa kala hor imaanaya wixii shalay dowladda sheegayo, shalay khayaaliga leefleefka khayaaligaa wadayey. Maanta mid kasta wuxuu qorayaa meesha dowlad kama jidho. Mid kaloo asaga laftigiisu Warsangeli ahaayo meesha aaday Puntland buu yimidoo wuxuu anigu meeshaan dowlad inay ka jidhaa u qabay, laakiin dowlad kama jidho. Marka niyow meeshii waxba kamaba jiraanba. Hadda maanta wax laga dhaliila kamaba jiraan. Bare Laascaanoodna sidoodii bay kusoo laabteen. Hadda ma Hargeysay raaci doonaan iyo eykan Somaliland, mise waxaa la isku haystaa waxay kusoo laaban doonaan Garowe? Arrimaha maanta in laga hadla daarooda u baahan waa arrimaha. Marka inaadan meeshaan dowladba kama jiro, maxaa khilaaf laga sheekeeyaaba? Odayga Cabdishiida hal raaco, 24 qof buu marayaaye. Odayga falowda ha loo sii daayo, odayguna meeshuu iska dhiibi doono, Ilaahay ha u sahlo. Hadal kale waa soo dhigay, dadka u qaybi.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Wareer horta anagu waxaan wadnaa ninkaas maarata Abu Cabdirashiid waa nin xilal baan soo qabtay oo Puntland wax ka soo noqday, Soomaaliya wax ka soo noqday, oo nin sare ah wey. Meesha uu maanta yaallo iyo sida loo galay baanu ka xunnaa anagu, waanu cambaaraynaa, 100% waa cambaaraynaynaa. Ujeedkeen waxa weeye dadka meesha jooga inay kacaan oo abwaanka raftigiisa is dhiirigeliyo, maadaama maanta uu noo yimina soo booqday, inuu isdhiirigeliyo oo meesha rajada moos ka sii yeelan si toosa. Abwaanku waa inuu dadkiisii ugu noqdaa. Dowlad dadkiisii Warsangeli abwaanku weji kuma lahan. Abwaanka iga raali noqo, waxay xaqada caddaynaya. Abwaanku markii uu ka hadlay, markii uu soo gelay meesha la yidhahdo Khaatumo, Warsangeli odayaashiisii saadiintiisii waxay lahayn nadhig nama matasha nadhig nadhiga. Ma markii Dhubaantana ay lahaayeen, garaadadu ay lahaayeen, Dhubaanta Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu lahaa, suldaankii afar xabaa maqan, raalli buu ku noqday abwaanku. Wuu sariftay reerkii dhan, wuu sariftay xilkoodii. Toobigu halkaasuu daaran yahay. Abwaanku waa socdaa. Warbaahintu waxay soo qoraysaa Kenya to Hargeysa, ma garatay, to wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland halkaasuu socdaa. Warbaahinta SSC baa qoraysa.
Oo daaroodo hal mar keliya su'aal baan ku weydiinayaaye. Odaygu waxaa maqlay madaxtooyadii, wasiirka madaxtooyada waxaa loo magacaabay, waxaa madaxtooye, agaasimaha madaxtooyada waxaa loo magacaabaya Somaliland, maxaa ka jira?
Taasna waa la sheegaya, laakiin warbaahintu waxay sheegaysaa hadda Werwer TV hadda waa soo fiirin kartaa Facebook, fiiri. Dadka moodaya sheekada inay tahay muumuni aan wadin laandheerayaal, hal mar waxaad tagtaan Facebooka, taga, waxaad ku qortaan Werwer SSC TV, TV ku qora. Waa TV ay leeyihiin nimanka le SC Khaatumo, ayagaa soo qoray oo le maarata safar salaama, wasiirku wuxuu u socdaa, ninka la yihahdo ku-xigeenku wuxuu u socdaa Kenya, wuu iscasiliyaa, kadib Somaliland Hargeysu ka degaya, wasiirka gaashaandhigga loo dooranaya. Ayagaa soo qoray. Hadda gala. Arrintaasaanu ka hadlaynaa, waana ka xunahay ninka sida loo bahdilay. Waxaanu doonaynaa ninkaas dee sharaf darrada lagula kacay raaligelin Dhubaanta inay ka bixiyaan. Annagu beel baan ka hadlaynaa, beel ilaa meesha beel baa joogtay. Haddii Warsangeli maarata la rabo, Warsangeli wax laga dhigayo, adeer saa looma galay. Nin keliya meesha u joogay maalin duhurkii bay fiimo qojo kuleetiisa ku dhigtay, ay ku jiideen laamiga, laamiga ku jiid. Waxaas waxa u qalmamaa ninka kuraas buu tirinaya, se kuraas tiri kara? Maxaa kuraasta geeyey? Kuraasta maxaa geeyey ninkan? Oo waa dal madaxweyne dalke, waa madaxweyne dal kuraas tirinaya, yaa fariisanaya, kaa xagga durka, kaa xagga jiid, kaygii meeye. Asagoo intaa ugu xuslaa kaaga ha laguu sheego. Safka dambaa la geeyeyba, safka hore ma fadhiyo, safka dambaa la geeyey. Meesha dhibaata ka dhacday waxaa maqli jiri waa waxaan weligood loo jabin Dhulbahante, waa waxaan weligood loo jabin. Ilahay baan ku dhaartay, Warsangeli waa dullaysteen, waa dullaysteen. Adinkuna isdhirigeliya, Warsangeliyow isdhirigeliya oo Warsangeli hadday kici waayaan, bahmajeertaan ahaan waxaa loogu qabto, bahmajeertaan ahaan waxaa loogu qabta nimankaas. Majeertaan ku ha kaco, ha soo dhici ninka afduub baa lagu haystaa. Waaye abwaanka falogareeya, abwaanka falogareeya intaynaa meesha joogta waaye.
Inaadeer daarahooda horta inaadeer macaan waxaan kuu sheegayaa mataqaanaa.
Hayna.
Horta inaadeer nimankan Dhulbahante, nimanka Warsangeli horta waxba kuma darsan, ma garato? Waa marka xaqiiqda lasuu yimaado, ma garato? Sabab kalena maaha niyoo Warsangeli markay nimanka Dhulbahante ay maamulka ay halkaas ku jireen, dee annaga niman ninkii saldanadayadii Boosaasay fadhiday, ma garatay? Ninkaas nin xanaaqsan oo Puntland ka cararay oo muxuu ahaa baarlamaan ka tegey oo hadduu Sanaag tegayna jamhadeeyey oo tuutuhiisa xirtay bay u yeerteen, ma garatay? Markay u yeerteen.
War Somaliland baa u socda ma dhihi karee. Wuxuu yidhi war meel ma socdo mise waxu jiraan ciidamaa la duldhigay, waa la soo waday, xabsi guri farsameysanaa la keenay, asiga iyo firdhihii garaadadana waa la dhex galay. Arrinta qiri qiri waa lasi mari la'ya, ilaa ninkan boqortooyuu ka dhashay, ma nin inta lasii haysanayo meel ma noqonayso. Waana madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari Soomaaliya, xataa guddoomiyaha baarlamaanka ku-xigeenka xitaa lama siin.
Qodbooyinka halkaas horto waxaa kasoo raacda raggii magaca Warsangeli ku matalaya, qac dheer baa ku dhacday, qacda ka yeertay. Firdhiyana ulajeedadiisana waxay ahayd inuu maanta yidhaahdo aniga waa ku meel gaaray, waa ku tirbasan. Waxaad u malaysaa Qeeralaas iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciili Firdhiy inay hal luqad ku wada hadlaan. Fihimo Quuja nafsadeeda xarakaad sameynaysa, dhaqdhaqaaq waday, waa lagu qabto, ayadana waa lasoo tuuray. Barnaamijkii khilaafaad waxa laisku haystana waa lacag. Soomaaliya waxay tiri labada isjecel wax iskugu dar, wixii markaa iskugu dartid damacaa dilaa. Marka ninkaas wuxuu leeyahay adi badso, adiga badso. Hadda Firdhiy wax kale maaha, Firdhi buuguu qalin uu qaatay. Horta niyo abwaankan dhulkii ka yimid Sanaagana ma joogo, adina Sool waa joogtaa. Ayuu warqadii qalin u qaatay, wuxuu yidhi ninkan ciidamadiisii, mushaaraadkiisii, saadkiisii, shidaalkiisii, baashaalkiisii, qaadkiisii, wixiis dhamaa niyo haddaa mid iska keensato banaanka yaal, lacag islam kuma baaqanayso. Ma laisku hayleen ninkan magaca dham oo waqooyi bari Soomaaliya kula dhisay ma aaminsanaba. Isimadii kalena oo haddii Warsangeli lala hadlo waxay taagan yihiin war barakacyaasha iska soo ceeriyey meesha, tol baa dad baa dhisay ilma adeeradana oo Dhulbaante maqayndiina shita kuwaan idii imaad maa soo xataa abwaanka soo ceeriya taagan yihiin. Waxna lama dhisan, mana naqaano meel ka imaadeen. Puntland waxay taagan tahay hadduu soo galay xuduudaheena waa qabanaynaa, sababtoo ah maxkamadaama saaraynaayo baranoo xabad ka ridaba shacabka baranoo foodo ka kiciyay, amni daru abuuray, waa in la qabtaba. Asiga gawaarihiisa habitaa markii baran loo diray hataa baxsad ku gale. Marka haddana waqooyi bari Soomaaliya waxay u laabanaysaa SSC Khaatumo, baashii qalcadda la koraayay aan la naxayn, qalasyadii oo loo laaban doono haddii maanta abwaanka ka tago Somaliland u faka lahay. Marka waxay noqon lahayd SSC Khaatumo oo magac buuxaysato iyo maamul buuxaysato. Shaatiga waa waqooyiga bari, qalbigana waa SSC Khaatumo, jamaahiirta dhaqaaqaya. Markaas Sanaagna ma la soo celi doonaa? Waxaas dhan waxay iska noqotay daraamo oo jiraayo madaxweyne Firdhiye inuu Villa Soomaaliya kala shaqaysto oo mar labaad lagu soo celiyo. Hadda 5 sano mandate cusub oo haystaaba, 5 sano oo haystaa. Reer Puntlandna fursadda siyaasadeed waxay ka dhex raadiyeen abwaanka maanta qallaasahooda iyo khilaafaadka ayay ayagana soo bandhigeen in maanta rag badan oo SSC Khaatumo oo Firdhiye saaxiibada ah inaan abwaanku baxsana baa la qabtay social media, laana khilaafaadka siyaasadeed oo kale xasaasiga intii awooda waa la qariyaa. Laakiin haddaaba ku faantamaysid in xabsi guri dhigteen madaxweyne ku-xigeenkii waqooyi bari Soomaaliya, ayaga waxay islahayn idaacadda ka sheega, laakiin siyaasadda dhan bedeshaba. Siyaasaddii waqooyi bari Soomaaliya ayay weji cusub u bedeshay in Puntlandna falaaqayso, Somalilandna damac siyaasadeed, nafis siyaasadeed ka dhex raadiso. Firdhiya oo dhaqaale fiirsa meesha ku ah ummadda dhameed, ninkasta wuxuu taagan yahay waniba abwaankan bal muxuu qaban karaa? Ciddu maanta abwaanka miisaan culus u goyn kara waa waqooyi bari. Hadduu ka tago wax badan oo miisaaniyad culus ay soo wajahayso ee siyaasad iyo khilaafaad cusub. Hadduu Somaliland taga nafis siyaasadeed ay helaysa iyadana, sababtoo waqooyi bari madaxweyne kasoo baxsaday ayaa anaga gudoomiye baarlamaan ka dhiganay. Asxaabay, soo dhawaad meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.